Waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada, waa mar kale iyo maalin kale. Saan hore idinku sheegay, dadweynaha xerooyinka Dhadhaab jooga, tirkoob wuu jiraa. Dadka dhahaya tirkoob ma jiro, waxba kama jiraan. Dadweynaha waxaa idin sheegayaa in tirkoob uu yahay arrin sax ah oo UNHCR dhabka ah inay qabato diyaar ay u tahay, maadaama saakii ay imaadeen guddi, ay istaageen banaanka tirkoobka meesha lagu qaban jiray Dhagaxlii. Waa garanaysiin, 2010-kii meesha hadda tuubooyinkii iyo lagu taagay musqulaha ayaa maxaa lagu tashtay in lagu dhiso laba teendhe oo dadkii ay soo galaan markay salaada imaadaan. Teendhadaa gelaysaa, dadka meesha lagu siin doonaa boonooyin, boonada oo number oo number one, number two, number three si loo kala geli lahaa. Kadib gudaha ninkii number laga yeeri meeshu galaya, maadaama dadka orax ay taanaan lahayn meesha waxaa la rabaa in la dhis fence la saaro oo ood lagu wareejiyo, la xiro, teendhooyin, laba teendho weyn lagu taago. Teendhada ugu hore waxaa galaya dadka salaada imaado, teendhada kalena waxaa ku sugaya dadka kale. Marka teendhada kale kasoo bixi, tanaa soo geli ka tarna. Marka number haysta, numberka waxaa kusii bixi haddana xagga. Marka wararkaas waa warar sax ah. Tan kale, dhismihii gudaha wuu socdaa weli oo weli may dhammaanin. Marka dadweynaha dhahayaan tirkoob ma jiro, waxaa laga dhigay ilaa amar dambe ma jiro. Dad dhahayan tirkoobka waa la joojiyey ma jiro. Markaan waraystay UNHCR waxay dhaheen, waxaad dhahdaa dadweynaha u sheegtaa in tirkoob uu jiro oona ay qaban doonto UNHCR. Maalintaasna kuma dhehayno, saan u joogno baa dad soo haro waan dhihi doonaa. Dadka nin kasta dadkiisa keensado. Arrintaa waa arrin hadda oo dhab ah. Nin kasta oo dad ka maqan yahay, fadlan dadkaada keenso, dadkaada keenso. Maalintii lagu yeerin tirkoob imow. Dadweynaha dhahaya tirkoob ma jira iyo saanyo, dad baa meel dheer jira, asxaabteyda meelaha dheer joogo. Sida waxaa jira nin baa hadda igala hadlay Hargeysa, waa meel dheer. Fadlan tirkoob haddaad diyaar u tahay, nin kasta ha imaado. Dad baa Etoobiya ka hadlaya, dad baa Geed ka soo hadlaya, Xamar ka soo hadlaya. Xamar waa iska fudud, waa imaan kartaa. Marka dadweynaha waxaan u sheegayaa in ninkii tirkoob u baahan oo tirkoob rabo in UNHCR ay diyaarinayso meeshii tirkoob lagu qaban lahaa, ayna mar dhow asbuuca soo socdo in laga yaaba tirkoob oo soo gala Isniintii ay u badan tahay in soo galo dadka la dhaho. Marka waa ogtihiin, umuliso se wax u aragto waxba uma sheegto. Dadweynaha hadda waa u sheegnay, ha imaadaan, tirkoobka waa diyaar, waa diyaar. Dadka dhahaya tirkoob ma jiro, fadlan ha dhegaysanina. Arrinta kale oo maanta la yidhahay inaan u sheego dadweynaha u sheegay, lagu dhahay u sheeg, ayaa waxay tahay maamooyin ayaa waxay imaadeen xafiiska UNHCR maanta ayagoo sheegayo in ilmahooda lagu soo dhejiyey kibaandho. Liiskii baryahan la wareejinayay, fadlan liiskaa waxba kama jiro. Dadweynaha u sheegay liiska in waxba ka jirin. Cid alaal ciddii wiilkiisa meesha ku aragto liiskaa ku dhegan mise ayada lasoo dejiyo, liiskaas waa liiskii 2019-kii berigii dadka la kala bixin jiray oo Kenyana Dhadhaab iyo Dhadhaab, Gaarisa, Wajeer lagu geli jiray oo dadka faraha laga bixin jiray. 1,014 10,000 oo qofood oo faraha laga qaybixiyey oo la process gareeyey. Hadda weli lama siin kibaandho, waa ognahay Nairobi iska helaan. Marka dadkaas marka la sameynaya ayaa UNHCR liis keentay, maadaama ay jireen dad qaxooti ah oo kibaandho galay oo dadka Kenyaanka meesha Kenyaanka aadi karin oo UNHCR inay aadaan, UNHCR u sheegaya inay kibaandho rabaan, inay kaa rabaan. Magacyadaas saasaa loo keenay oo dadkii arkaan guddoomiyaasha loo dhiibay. Magacyadaas waa la keenay, dadweynaha loo qeybiyo. Waxaa la leeyahay magacyadaha nin kasta kibaandho leh, xaafad kasta Ifo, Dhagaxley, Xaga Dheer ahayd, ha ogaadaan in kibaandha dadka leh magacyada ha ogaadaan si ay u imaadaan UNHCR xafiiska ayay ahayd. Ma ahan wax hadda loo yeerayo. Dadka waxay ka dhigayaan dad hadda la rabo xafiiska la rabo. Dad baa waxay leeyihin Geneva laga soo diray magacyadan. Geneva wax laga soo diray ma jiraan. Dadweynaha dhahay Geneva laga soo diray, Nairobi laga soo diray, meelaha laga soo diray ma jira. Waxaa ognahay in shir u socdo telekoob si loo samayn lahaa, si loo qaban lahaa, shir uu ka socdo oo ay shaqada qabanayaan nimankii u xilsaarnaa dhismaha task force iyo jinni. Maanta way imaadeen ayagoo badan oo group ah. Dadkii arkayo banaanka dad badan iskugu imaaday, banaanka imaadeen, meeshay soo fiiriyeen, masquulihii iyo biyihii dhexdooda mareen, way arkeen see loo shaqeynayo, meeshii ooda la marin lahaa wax dhan way arkeen, teendhooyinka meesha ku dhisi lahaayeen, entrance meel laga soo galo tirkoobka dhinacaasa laga soo geli doona hadii Ilahay dhaho. Dhinaca maaragtay laga baxo jidka Elin xageed uu aado ayaa laga soo geli doonaa. Ilinkan meesha transit kaga aadan oo horkor vervex laga geli jiray ayaa teendhada ay ka banaan doontaa, toosaa loo geli doonaa teendhada looga geli doonaa transitka. Teendhadaas waa un waiting hall, meesha adag kusugi lahayd oo boon toka lagugu sii lagaaga yeerin lahaa. Teendhada markaa ka baxdo gudaha aad gasho tirkoobka, waxaa jira meel reception la dhaha, receptionka oo meesha kowdii ah kasoo dhaceysa oo lagu wareysanayo. Waxaa ka dhici doonta haddana meel waxaa jira xog wareysi la dhaho oo survey, xog wareysi la qaadaa. Kadib waxaa u gudubtay qolka kale, qol qollaha loo dhiso, qolqol waa meesha. Qol kale waxay yihiin meesha litigation kawaan shalay ii sheegay shalay, qolka kawaanka iyo meesha dadka lagu kala diray, meesha dadka lagu kala bixinay kibaano le iyo waxaasaa la samayn doonaa. Marka warbixinta ugu badan oo tirkoobka way dhiman tahay, way imaan doonaan, waa la sheegi doonaa warbixinta sidii loo dadku waxay jecel yihiin inay maqlaan sidii loo geli lahaa tirkoobka, sidii loo geli lahaa tirkoobka waa la soo sheegi doonaa. Dad baa imaan doona, guddi oo u xil saaran, waa la sheegi doonaa. Haddii UNHCR tirkoobka waa diyaarinaysaa, laakiin wadahadal usoo iyo dowladda. Marka waxaas Warbixintaas la socda dadweynaha, waxaa loo sheego dadka in uu tirkoob jiro. UN waxay leedahay dadka tirkoob wuu jiraa, nin kasta ninkiisa la imaado. Dadka maqan yihiin ha la imaadaan oo qaxootiga keensadaan. Haddii dad uu kaa jiro, waa ognahay annaga 10 qof haddaan nahay, qoyska ka kooban yahay, qof baa laga yaabaa inuu noo shaqaynaayo, qof baa laga yaabaa inuu meel dheer jiro oo gaar u joogo mise noo shaqaynayo mise dad uu shaqaynayo, qof baa laga yaabaa meelahan dukaan inuu ku gadaayo oo ciddii uu maadaama qaxooti aan nahay aan wax kala haysan. Marka dadkii meel nooga maqan ha imaadaan, ha imaadaan, fadlan imaada. Tirkoobkii waa la gelaya. Tirkoob ma la gelaya ma jiro. Tirkoob baa la gelaya. Ninkii ku dhaha tirkoob waa la joojiyey, waa la dhameeyey, waa la xiray, been buu kuu sheegay, waa been. Tirkoobka wuu jiraa, fadlan tirkoobka u imaw. Maalintii tirkoob dhahan imaw, soo gal. Marka dadweynaha warbixinta been dad u sheegaya, fadlan u sheegina. Dadka warqada magacyaha wareejinaya oo WhatsApp dadka ugu diraya, magacyahan Geneva lagu diray, marka diray dhahayna, fadlan ka joojiya magacyadaas. Magacyadaas ma jiraan. Dadweynaha videoga hadduu soo gaaro, fadlan waxaan kaa codsanaynaa inaad sheegareyso, meel kasta aa u dirto. Dadweynaha waxay ku rafaadeen magacyadan, way ku rafaadeen. Fadlan magacyadan aa wala wareejinaya, dadweynaha way ku rafaadeen. Magacyadaa ma jiraan. Nin kastoo kibaano qaba, UNHCR way ka warqabtaa. UNHCR iyo maxaa la dowladda Kenya waa link, link waaye, way iska warqabaan. Kibaano ninka qaba iyo kaar ninka qaba saan waaye. Dhaatadooda UNHCR iyo Kenya way isku dhex jiraan. Waxay iskugu dhex jiraan in UNHCR iyo wada shaqeyn ay leeyihiin, dowladda Kenya wada shaqeyn, way wada shaqeeyaan. Haddaa kibaano leedahay, ninku moog ma laha inaa kibaano leedahay, ogow in lagu moogeen. Marka waxaa la rabaa inaa caddaysa inaa kibaano leedahay, inaa kaar leedahay, labada meel oo baxdo, waxba dhib ma laha. Kibaano haddaa leedahay, adaa iska leh, dowladda ku siisay, dowladda maar kaa qaadi kartaa, nin xog kaa qaana ma laha. Waxaad rabtaan sheegi kibaanaha meesha markaa tan waa iska warbixini. Hadduu tobanla kaarkaa ku jiro, cunug hal qof kibaano ka leey, warka way sheegi halkaa qofaa kibaano iga leh. Saa rabtaa lagu weydiin. Marka inaa kibaano ninkaas ula baxo ama kaarka ay ka tagtiin mise kibaanaha ka tagtiin, meeshan waa xur, ninkaas xur buu leeyahay. Marka Kenya joognaa xur waaye, nin nin ku dhegan ma laha. Wixii lagu samee lagu dhaha, sheeg lagu dhaha, ay sheegi. Waxaan wax qoraysi, wixii runta ka sheeg, runta laga sheego, intaan waaye. Marka dadweynaha waxaan ka codsanaynaa iyo asxaabteeda waxaan ka codsanayaa inaad video aa share garaysiin, like aa saartiin, subscribe aa saartiin. Fadlan warbixinta hala bixiyo, dadka loo diro, dadweynaha loo diro, dadweynaha arkaan. Nin kasta bartiisa ku share gareeyo Facebooka, meel kasta, sifa ay ninka saaxiibkiisa iyo walaalkiisa uu arko, uu meel dheer jiro oo hadda ka warqan warbixintan u arka. Marka waa in salaamaya. Wixii akhbaar eh oo dambe oo soo kordha halkan ayaan igala socodsiin doonaa. Channelka subscribe saarta. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.